Horta Maraykan markaa tegay, wadan waxaan ka tegay aan ka shaqeyn jiray, aan ka ordi jiray, horumar badan aan ku fikiri jiray, wax badan waa ka ogtahay. Wadan waxaan tegay, markaan tegay noloshay bilowta, meel aan la qabsanin iyo meel aan kowada la qabsanaysa isku mid maaha.
Sax waay.
Waa inaa barataa gaari wadadii, waa inaa barataa bulshadii, waa inaa barataa bey-addii sida ugu noolaan lahayd iyo sidii aa uga bixi lahayd. Marka aan meesha tegay, alxamdulilah, waxaan isku dayay inaan iskuul aado, inaan shaqo aado. Shaqaan bilaabay. Waxaan isku dayay inaan gaari ani aan leeyahay gato.
Haye.
Ya.
Maasha Allah.
Gaarigiyaa gatay.
Kartideeda waa leedahay, waa kugu ogahe.
Haa. Gaari inaan gato, inaan darawalnimadii barto, inaan iskuulka aado, inaan shaqadii aado, inaan isku dayo laba shaqo ka shaqeeyo si aan gaarigaas u dhammeyn lahaa. Kadibna in aanan cidna u shaqeynin oo ani aan qof iskeed u shaqaysato, entrepreneur ah aan weligay hamini jiray, waa ogeyd.
Waa ogahay taas, waxyaabihii aan ka sheekeysan jirnay ka mid tahay.
Ha, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. So markaan shaqeeyey kadib waxaa iisoo baxday inaan qof u shaqeyn karin oo aan iskeena u shaqaysto.
Maxaa kugu dhaliya, Nasro? Waa xaaladaha waa la socdaa, balse waxaan rabaa qisadaas aadaan u jeclahay, ma ogtahay?
Sax.
Aniga markay dhacday baa ogsoonaa, balse dadka laakiin darto because dhiirgelinay u noqonaysaa dadka.
Waa mahadsan tahay. Horta markii aan gaarigii iska dhameeyey lacagtiisii ayaa waxaan is dhahay business lacag aa ku abuurtid bal yara bilow, adi cidna ka qaadano, adi jeebkaaga aa ka keento, dhididkaagii ah. Kambani ayaan shaqo u bilaabay waagii qaraxi Baris dhacayay. Shaqadii maalinkii ugu horeysay markaas saa u tegay, saa markuu ninka managerka ii arkay, uu xijaabkeygaan weyn iyo dharkeyga waaweyn u arkay, wuxuu igu dhahay kambanigii ku keenay ayaa wacaya, 12-kii saaca shaqeyn laheydna lacagteedii waa lagu wada siinayaa, soo beriha imaan.
Adiga yaa?
Waa yaabay. Bes wiil waxaa jira walaalkay aan jeclahay oo la taliye ii ah. Qof walba qofaa la taliye u ah. Qof walba iskama socdo, waa aragtan waa sheekaysanaa, suwiibasaanaan sameynaya. Qof walba qof u baahan yahay. Walaalkay geedaa taagnaa gaariga intaana furin. Dee wixii meel inaan u socdo ma ka fikira, waxaa ka fikiraya sababta qofkaan 9 month ku dhashay, 9 month ku dhashay, wuxuu kaa weyn yahay malahan, caqligaas iyo timekiis u saamaxay mooyaane.
Maxay yihiin haddaaba maantaa soo gashee?
Walaalkayaan wacay, maxaa shaqadii ma gelin miyaa u dhahay, shaqadii maxaa galayaan dhahay, in lasoo buriyaa kuu sheegi karaa. Markaasaa wuxuu igu dhahay don't worry, imo YouTube waa markaas bilaabay. Wuxuu dhahay anaa ku caawinayo, YouTube-ka kaala shaqeynaya, don't worry, shaqo kale waa helaysaa. Markaasa waxaana guriga kuma soo noqonayo. Markasta hadda walaalkay waa isxasuusinaa, guriga kuma soo noqonayo, at least anoo ra'yi wato wayna igu jirtay inaan iskii u shaqaysto, cuntada Ilaahay bara inaan at least wax isku aruuri, at least wax la taaban kara bilow.
Laakiin waxaa islahaydoo wax isku
Taasaa dhiirigelisay. Marka walaalkay waxa wuxuu dhahay waa samayn kartaa, ana garabkaaga ah. Qofka hadduu mentally kaa support gareeyo, physically kuu fududaanaysaa.
Waa waxa ugu weyn.
Waan baxay, dukaan Walmart lahayan tegey. Aaba kalama tashanin, hooyo kalama tashanin, anaa waxaan dhahay Nasro surprise ka dhig. And I love surprise, wax kasta inaan surprise ka dhigaa jeclaa. Walmartaan tegey, bur baan soo gaday, sokor baan soo gaday, saliid baan soo gaday, wax kasta oo dee baking lagu sameeyo soo gaday.
Oo raashin ah.
Bes ma aqaano qofka u geyn lahaa, meeshaa geyn lahaa ma aqaano, meeshaa ka bilaaba ma aqaano.
Waxaa adiga soo dhejisay cunto inaan kariyo waayo, cunto
Inaa kariyo ilaa banaankaa la istaagay. Marka laba gabar ay jirto, gabar oo Xaram saaxiib ahayn oo isla shaqeyn jirno Sudaana, magaalada dhan labadaasaa ka aqaana iyo family way ii joogaan, laakiin dad waa is dhigi karo magaalada kaaga soo horeeyeen oo connection waa ka heli doontaa.
Ma haysan.
Hodan iyo Xaranba labadaba waa ka salaama inta. Ana I love qofka wax aan u sheegay oo support xataa hadduu ku dhaho qofaa aqaana connection kugu xiro, wax loo dhiga ma laha.
Sax waa.
Waa soo adeegay, guriga imaaday, aabbahay hurdaayay, uu soo kacay. Markaasa wuxuu igu dhahay maanta shaqadii aawo? Markaasaan aaba maanta shaqadii waa laga soo buriyey. Markaasaa wuxuu igu dhahay insha Allah shaqo khayr qabtaa heli doontaa, waxba ha ka welwelin. Markaas waxaan dhahay aabba waxaa iigu duceysaa, ilaa hadda waa dhaha, waxaa iigu duceysaa inaan iskay u shaqaysto, inaan dadka tabaruco, inaan waxa aan dhididkayga ku shaqeeyo ee ii hirgalaan insha Allah uu dhaha. Markaasaa wuxuu i raaciyey dhib ma lahan haddii shaqadan lagaa soo buriyey, nursing school aad. Markaas waxaan dhahay aabo hee, hobbigayga inaan miro dhaliyo aan jeclahay, waxa aniga aan jeclahay inaan ka bilaabo ayaa always niyadeeda tahay. So adi nurse ila jecesha inaan isbitaal ka shaqeeyo, laakiin aniga waxaan rabaa Xoogayga waxaan ku bilaabay Maraykan markaan joogo 10 sano, wax la taaban karo inaan sameeyo. Ma hubtaa? Uu dhahay. Yes, go ahead, I know waa sameyn kartaa, uu dhahay. Walaalkii meeshii cuntada ku sameeyey, gabadhii horta wacay, Hodan. Waa ku salaamaya Hodan reer Dallas waa walaashay. Lasma waco, laakiin lasma kama warqabo, laakiin qofka xasuus waa inuu kugu reebaya markasta u duceysaa uu kaa maqanya. Hodane waxaan dhahay, magaalada iga soo horeysay, ma taqaanaa qof oo macmacaana karinaya, buskuda dubaya, iigu geys? Haayay tiri, maamo familigeena oo Arlington dukaan ku leh aan kugu geenaya.
Aad degan.
Maamadii hadda product cosmetic aniga aan leeyahay, kareemaan soo saaro ee gadaa.
Maasha.
Meesheedaa lagu gadaa. Bas gabadhii waxay tiri, kugu soo noqonayaa. Buskudkii waa iska dubay, baaldi weyn buskudkaan dubay, waa xirxiray. Kheyr Allah sii, gaari ma wadaynin markaas. Waxay tiri, anaa ku imaanaya. Micnaa gaariga shaqada iyo guriga, micnaa highway fog fog, magaaladana way highway badan tahay, ma tegi kari. Gabadhi way ii imaatay, hal maalin ee iga qaatay macmacaankii. Waa israacnay. GPS t iyo sida gaariga loo wadaa fiirsaday. Meeqaa Maraykan joogaa markaas? Sanad. 13-kii taga, 14-kii waa markaas. Way i tustay, waa samayn kartaa nase, way i dhiirigelisay. Meeshii geynay, macmacaankia laga gatay, lacag yaraa iiga soo baxday, kama harin. Maqaayad Salaama la dhaho oo meeshaas u dhowey waxaan dhahay, ma iiga soo dhamayn kartaa? Ninka lambarkiisa isii, anaa ka dhamaysanaa. Ninkii lambarkiisa la isiiyey, waa la xiriiray. Ceyshkii waxaan u geyn jiray 2 habeenimo si subaxay u gataan quraacda. Ceyshkiyaa bilaabay, saa u wada u waday, waa feker. Haddana waxaan dhahay, ka waran opportunity kale haddaa raadisid? Gabadhii Xaramaan la hadlay oo Suudaanta Faranka ah. Waxaan dhahay, Xaram warehouse ka shaqeysaa oo dad badan ku xiran yihiin, Soomaali ku xiran yihiin. Ka waran cashada haddaa idiin soo koriyo, meesha idin kugu keeno, lunch boxyada yaryar oo 50 xabo intaa diyaariyo, bariiskii, salarkii, hilibkii, adduunyada intaa geegees ka saaro, aan qaadaa, waa u geenaa, line-kii iisoo xirtay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, lacagaa ka sameeyey. Haddana waan fekeray taraagleyda xayeysiin yar. Gabadhaas adeerkeeda wuxuu ii sameeyey flyer yar, kuwa wiilasha taraagleyda oo magaalada aan u duuduubaa, u geeyaa. Kadib ceeshkii, oodkicii, muufadii, wixii intaa u diyaariyay, markii taraag imaanayo aan boxi ugu xiro u geen jiray.
Maasha.
Ana alxamdulilah lacag fiicanaa ka sameeyey.
Wayna isaga baahnaayeen cuntada, sababta ay dadka taraaglayaasha waxay maraan meel mataqaana aan balahaynba cunto Soomaali, Maqaayado dad ajaanib ay leeyihiin.
Aad ay ugu baahnaayeen. Soomaali. Alxamdulilah, way support gareen. Qof kastoo Soomaaliya businesskaas waagaas support gareey, waa mahad celinaya. Kadib ayadii oo Kenya markaa soo aado, Maraykan kasoo tagtaa, wacay. Ayay waxaan inaa ii duceysadaa rabaa oo haysaa kugu imaado, adna aan kugu heliyo, anigana aan uga shaqaysto.
Sax, markaas Dallas rabtaa inay kasoo wareegto.
Kasoo wareego oo Columbus imaado.
maadaama Soomaalida ay ku yar Intana ay ku yar Dallas ku yar tahay.
Soomaalida ay ku badan tahay intana Dallas ay ku yartahay. Markaas ayay waxay tiri, kuu duceey, wax ma arkaysa, insha Allah waxaa uu Ilaahay malab kaaga dhigaa.
Maasha Allah.
Magaalada Ohio markaa imaaday kama xishoon. Hadda waa taqaanaa Soomaali, adoo ina heble heble ah, maa maanta muufo iyo jiko iyo cunto karinay, ani ina heble heble intay geenay?
Haye, meelna.
Yaa waa inaa waxaa hobbigeyga iyo horumarkeyga inaa ka fekeraa. Sidii alaabteydii waxaa ku karinaya dhan gaariga kusoo shubtay, wadadaas soo koray, Ohio imaaday. Cuntadii aan bilaabay, cid kama aqaan. Social media only Snapchat, because dadka waxay iga xinaayeen Snapchatka. Sidii aan maxaa ku bilaabay ceyshkii, waan karin jiray, waa duceysan jiray, dadkana aaday i support gareeyeen.
Maasha.
Cuntadii markaa bilaabay, haddana isqurxintii, spa-gi, in gabdhaha spa uu sameeyo. Dee way yaqaanaan reer Columbus.
Ha, spa, ha.
Ha, spa-gii u sameeyey.
Dadka dhanaa wada yaqaana, sax.
Gurigaa ku sameynaya, dharaa Kenya ka keeni jiray, meelahaasaa dharka keeni jiray, Dubayaa dharka dalban jiray, waa sii gedgedi jiray. Kadib hamigay wuxuu ahaa inaan qurxin company ani aan leeyahay, ilan lacagaa lacag kala keento. Soo adoon waxba haysanin wax ma samayn kartid. Sidii aan markaa aan lacagteyda markaa helo isku aadistay, alxamdulilah, muufada iyo ceeshkii gacmahayga la hata markaa arka garaafada iga taalo, wallaahi waxaan dhahay alxamdulilah, horumar weynaan ka sameeyey. Marka gabar kasto nafteeda waa inay aamintaa inay wax kasta sameyn karto. Marka sidii aan ku sameeyey, horumar ka gaaray. Malawaxa intaa kariyo aan Ohio Columbus wiil Marshaala la dhahay aan u geyn jiray. Magaalada waa ku cusbaay, cid kama aqaani, ceeshka isagaa u geyn jiray. Kadib 200 oo xabo ah everyday gurigeyga gabdha intay imaadeen iga gadan jireen.